Asxaabteeda qaaliga ah, bal muuqaalkan nala yar daawada.
Adeer, aniga horta anigu Hawiye iyo kala hadli maayo horta gabar Soomaali.
Ee dulmi Baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kugu sameeyey?
Adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maaha?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadil oo wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaad muhiim ah inaan culummada beri keeno. Naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmadda?
Kulley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taalla, diintuna ma aha aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin Adilada meesha loo cuskada inaan ogaano waayo, soo maaha? Taas soo sax maa? Saas maa?
Dhegayso, dhegayso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha.
Laakiin inaan ogaano, soo maaha? Laakiin culummada aan weydiino, haddii gabar uu nin qabo oo sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Horta qof uu feeri lahaa maanta, garan war garantiyaa ku haya, qof maanta waa feeri lahaa.
Anyways, waa haddaba saad muuqaal ku daawatay. Qoftii aa hadda muuqaalkeeda daawanayseen waxay ahayd Xuseen Oji islaantiis hore. Ani ilaa hadda waxaan la yaabsanahay fajac iyo amakaag meeshaan la fadhiyo. Waxa weeye ninkii Xuseen Oji ah horta maanta godkiisa ayaa biyo uu galay. Ninkii Daahir Cali soo ahaane islaantiisa ayuu maxkamadiisa soo saaray. Subxaan Allah, subxaan Allah. Horta fadeexo badan way soo socotaa, Ilaahay ayaa ka magangelnay. Qoftan waxayba taagan tahayba ninkii Xuseen Oji ah isaga maba ifurinba, ehee yaa ku furay? Waxayba taagan tahayba maxkamad Etoobiya ku taalo ayaan isaga fasaqay ninkaas. Weligay ma arkan horta diintaas, meelna kuma akhrisan. Waxay fikradaada kula tahay commentiga hoose noogu reeb. Waxaa idiin sii dayn doonaa muuqaalkii oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka nala dhaafin. Haddii aad nala joogtana, like yar dhac inoogu sii. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa walaalkan Axmed, kusoo dhawaada muuqaalkii oo dhammaystiran.
Dadku been bay sheegaan mugta, balaayaa mugta, intaas laysku afuufayaa mugta, wixii adduunku waa xumaaday. Okay, ha, waa adigii baad tahay. Marka adigoo halkaas waxaad noo cadaynaysaa, adigoo halkaas soo fadhido, in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada Islaamka.
Iyo markhaati shareeca, yes, shareeca labadeenaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin Maxamed waxaana cadaynaya adigoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December, waxaanan kasoo maqanahay shan kasoo maqanahay ninkaas 5 bilood.
Okay, haddana Xuseen Ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha oo kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray, gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid, wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isagoo ku siiyey aabbaha baa caddaynaya.
Nacamtu bilaahi.
Okay, maad ii ogolaanaysaa berito inaan asaga dhinaciisa aan wareysto wuxuu qabo, oo berito 5ta galabnimo aan maxkamadda keeno oon dhegeysto bal isagana wuxuu ku hadlaayo?
Waxaad wareysanaysid wareysa, aniga waxba igama gelin, kowdha.
Kow.
Ani waxaan rabay inaan kuu sheego foosta laygu soo riixay iyo dulmi ma ogolaanayo.
Waaya.
Nin xunoo saqajaan oon ka ogolaan waayay shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo, hadduu rabay inaan ooyo oo yacni rag u nacana, adeer macalin, adeerkay baan guursaday sagaal foosta, haddii Hawiyii soo riixana I'm gonna kick out, waan laagayaa, ma fahanti?
Waaya.
Laabtaasaana ka xaragooda, caddayna waan haystaa, ma fahantay?
Waaya.
Marka de adigii Hawiyihiina waan sii salaamaya, foostadaana waan
Waaya.
waan laagay.
Maya, horta meesha adeer.
Fiiri, aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahidna diyaar baan lahay, ma fahanti?
Maya, horta adeer, aniga horta anigu Hawiye iyo kala hadli maayo horta gabar Soomaali.
Ee dulmi baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kugu sameeyey?
Adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maaha?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadil oo wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaad muhiim ah inaan culummada beri keeno. Naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmadda?
Kulley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taalla, diintuna ma aha aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin adilada meesha loo cuskada inaan ogaano waayo, soo maaha? Taas soo sax maa? Saas maa?
Dhegayso, dhegayso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha.
Laakiin inaan ogaano, soo maaha? Laakiin culummada aan weydiino, haddii gabar uu nin qabo oo sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Aniga ma gelaya muudkiikan, aniga diin Hawiye ay igula hadlina, waan degayaa. Waxaan ku dhahay aniga foostada banaankan ka joogaa, cudadeediina waan dhamaystay, ninkaana 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay. Case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidkii haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa adeer? Telefonka Ibraahim Saahid aan la hadlay.
Ha, Gabadhii hadda ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Nataasha usir telefonka aabe, aniga aabba waa hadlayno wiilka
Magacayga, laakiin sawir aan leeyahay mar dambe dulmi intaad samaysid meesha ma soo dhigan kartid.
Big Hunter, Big Hunter, yaa adi maxaa sutiin walaalkaa miyaa Big Hunter?
Walaalkay, meesha ma soo dhigan kartid mar dambe information aan leeyahay adoona wax run ogeyn. Ma ayna ka ahayn maalinta qiyaame adiga iyo wallaahi qofka iska daa wax kale, hal commenti oo qaldan iga soo qoray yoom alqiyaamaha maalinta Ilaahay loo hortaagan yahay.
Maya, laakiin adeer, maya, laakiin adeer, waxaan rabnaa, adeer maxaa, waxaan rabnaa xumaan ku laguma qaba gabar ogaadeen taan waa la ogta ogaadeen meesha ka joogo inaan gabar ogaadeen dulmiyo ama aan gaf u geysto ilmaha Allah ga qaadan aan ogolayn.
Waad dulmisayba nin inta sharaftayda iyo cirdigayga anoo horidiisiiya u gafay ayaa doonaysaa weliba inuu maanta midda kale ninkan waan kala maqnayna, waaba kala dhammaano, waan kala qanacnay.
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Fiiri, adeer, Adeer.
Muxuu reerkayga ula hadli waayey? Muxuu 4-tii biloodan kala maqnayn u hadli waayey?
Adeer. Adeer, adeer macaan, dhegeyso adeer macaan. Marka hore horta dhalinyarada idinkaa isfukaansanaya, idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya.
Dee waaba kala dhamaanay.
Dhegeyso adeer, dhegeyso adeer. Marka hore idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya, idinkaa isdoonanaya, haddana idinkii baa dagaalamaya. Adeer macaan, moogta, fiiri hadda.
Meeshan adeer ani cid is doonatay ma arkay, weligeed bay dadinta isguursadaan horta ma la kala tegi jiray?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso adeer macaan. Waxaan ku dhahay wax kasta way cad yihiin adduunyada. Hadda meel fudud aashay kasoo dhigtaba arrin fiican ayay igala haashay. Waxaad tiri, waxaad igu tiri adeer, haddaan kaa qaldanayn, ninkan markii uu sawir qaawan iga qaado oo uu igu soo diray one time c oo igu soo diray Cabdikariin Maxamed, wiilka Saruur ee Habargidir, waxaad tiri waxaan u gudbiyey maxkamad ku taala Etoobiya maadaama aan shaqaynayay. Markaan u gudbiyey waxaad tiri shareeca waa qaynuun, culimmadii waxay dhaheen naag haddii ninka qabo uu sawir qaawan ka qaado way ka furantaa.
I dhegeysa, aniga hadalka waan kuu soo koobay. Ninkaas iyo maxkamadda waxaan iskula jirnay muddo 2 weeks, ma fahanti?
Waayo.
Maxkamadda garsoor baa fadhiisto, wax inta la iska qorqoray hool la iska dhacay ma jirto.
Marka waxaad tiri marka maxkamadda Etoobiya warqad kuu soo qortay ah ninkan inuu kaa furan yahay, adiguna sidaad hadda i tustay qoraal u qortoo tiri warqadda muu
Waan u sheegay, waan ogeysiiyeyba, nacamtu bilaahi.
Warqadda muu dirtay?
Ma isaga?
Ha.
Iyagaaba ii sheegu dhahay, waan ogahee.
Okay, ani ma isdiri kartaa warqadda? Ma isdiri kartaa arkay?
Haa, waan kuusoo diri karaa.
Hadda Nataasha igu dir adilada ay cuskadeen, bal aan fiirina aniga culummada adilada loo cuskaday.
Iyagoo maxkamadii noolnool baa lagula soo hadalsiinaya, ani qolkaaga waan ka degayaaye.
May waad ku diri kartaa adeer, laakiin warqadda ma iisoo diri kartaa saan u
Wax walba oo caddaynood iiga baadi waan kuusoo diri karaa, laakiin aniga ma dulmin kartid.
Hadda bal horta maya, ku dulmaba lagu dulmay, dulmi laguma quure, laakiin wixii ninkiin wuxuu leeyahay.
Maya, falanqe iyo wax fiiri, viewska hadduu kaa dhacay Daahir ow, aniga maaha inaad wax samaysay, waad iska hadashay maanta oo dhan baad waxaad rabta meesha ka sheegtay kowdhe.
Maya, adeer. Adeer, aniga kuma caayin, kumana dulmin, waxna kaama sheegin.
Su-aalaan ku weydiiyo, I have one question for you.
Okay.
Ilaahay muxuu soo dejiyey? Furin iyo qabniin, soo maaha?
Ha.
Naageenin hadday isfahmi waayaan, isdhaqan waayaan, soo lama kala tegi jirin?
Aniga galabta fiiri, adoo aniga ila hadlin waxaan ka sheegay leefkayga iyadoo 9,000 oo qof i daawanaysa, gabadha Norway joogtay marwaan la haysan adiga ahayn. Anaa sheegay, adi ma ii dirtay?
Okay.
Fiiri, anaa sheegay, adi ma ii dirtay? Dad badan oo Fiiri, fiiri, adi lama rabo moogta inaa xanaaqdo.
Maya, ani waxaan kuu sheegaya, ay dhegeyso.
Haddaa xanaaqdo waxbaa kaa halaabaya. Fiiri, xanaaq iska dhaaf.
Maya, xanaaq ma aniga mana xanaaqi karin, hiidnay ma gaaray, waxaan ka xanaaqana meesha ma joogo.
Waxaan rabaa.
Waxaan meeshan u imi maxaa weeyaan inaan anigu runta faraha kaa saara, ma fahanti?
Fiiri.
Sabab aan u xanaaqanay ma taalo. Ninkiina waan kala tagnay, waan cudad baxay, caruusad baan ahay, toddobaan ku jira. Ninkii maseersan isagay u taala, qorfiya hayla cuna, ma fahanti?
Fiiri.
Naag aabaheed bixiyo xalaal ugu guursanaysaa, raaxaysanaysaana dadkan toddobadeeda aan ka qaata, waan isii salaamaya.
Ani waxaan rabaa kaliya inaan ogaado adilada loo cuska karo ninku qabo hadduu sawir qaawan xitaa kaa qaado in uu kaa furan yahay adiladaas. Bal macluumaadkaasaan rabaa, shareecada sheegaysa iyo aayadda sheegaysa iyo xadiiska sheegaya, inaan ogaaday wax loo cuskaday. Taasun baan rabaa inaan ogaado. Haddaba intaas yahay sheekada fududahaba, haddiiba gabadhu leedaha kaliya ee sawiruu iga qaaday ayaan u sheegay maxkamadda, maxkamaddani waxay tiri hadduu sawir kaa qaado waa kaa furan yahay ninkan oo saas isaga furay. Hadday tahayba arrintu waa fiican tahay, arrintu meel fiican ay taagan tahay. Marka culummada la weydiinaya arrintaas, marka ka soo baxa mudka, bal arrintaas iga warrama.
Adkaatay, adkaatay. oo Fogaatay.
Haye, maxay ila tahay? Maxay ila tahay arrintaas?
Meeshaan waxaa la dhahaa waxgarada ku siinaya sida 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 adkaatay, fogaatay.
Daahir Cali Sow niyo horta waxaa jira wax dhaqan la yidhaahdo oo inaga dhexeeya.
Way.
Inaynu ogaadeen iyo Hawiye nahay.
Way.
In adeerow, waxna waa iska kaftan, waxna waa reality, ma ogtahay? Dhaqan baa inaga dhexeeya, iskuma xadgudubno, waa iska guursanaa. Dad waxaa isxushmeeya.
Waxgarad markuu dhageysto soo agdhig.
Daahiro, ma hadli karaa niyow?
Balaabas muud galnayo, dad isxushmeeyeenu nahay. Daahiro, wixii idinka dhexeeya adiga iyo Xuseen Oji, anigu idinma dhex gelayo. Laba nin baa tihiin TikToka jooga, wuu caytamaa, waa caytantaa.
Waan arkay isagoo ku caayaya. Xaqa sidiisaba inaan qofka aad ka helisid maaha. Adiga Xuseen waa nin, wixii idinka dhexeeya waa idinka dhexeeyaan. Laakiin Daahirow, in adeerow, waxaan ku dhihi lahaa arrintaas adoo waxba sii falanqayn, waxba sii raadin, way kuu timi, way kula hadashay, si gobonnimo leh kugu timi. Inaad arrintaa intaa ku gebagabe, Daahirow, wallahi billahi tallahi.
Maya. Maya, anigu gabadha dhegeyso.
Aniga hadda kula hadlay, wallahi pressurekaygu kacsan yahay, anigu wax ma qariyo. Inaadan Daahirow, xuniyo taabashada naga daa, waa Ilaahay baan ku dhaariyay.
Dhegeyso, aniga gabadha gabadheedii weeye. Waxaan la ku weydiinayaa, adigu ma shareeco islaamka ma maqasho weliga shareecad dhahaysa nin hadduu naag uu qabo ifcal buu sawir ido qabo ka qaato, maxkamaddu imaan kartaa waana ka furantaa? Weligaa ma maqasho shareecadaas?
Inaadeer Daahirow, ninkaas
Daahira, ma hadli karaa hal mar?
Ah, abaa kaaga baxaya. Daahirow, Ninkan waxaa isu qabtaan, idinku isu qaba, laakiin inaadeer gabadhaas arooska ah iyo niyahow
Dhan kastaa mid haye.
Dee gabadh nin baaba kula anaa qabee oo nin baaba anaa Ninka aad shala siiseen ogaadeen, ninka aad shala siiseen, maxaa xal ah?
Inaad ma qabo, Daahir, ma qabo ninkaas.
Nin baa shala gabadha siisay, soo ma?
Daahir, Xirsi shaati guduud soo qabo.
Daahir waa yahay, meesha ka dhacdaan eegaynaa, adna adkaysa markaaga waa yahay. Haddaba Daahir, ogaadeen waxay yihiin marka Daahir was baranaysaan.
War aniga qof wax iga qaadi mayse, qof wax iga
Daahir, may ogaadeen baa baranaysaa, ogaadeen hore baadaan
Horta meesha hal mar isii.
Daahiro, waa hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Adiga ogaadeen haddaas baranaysaa, Daahir, marka Kaaga baxaya.
Haye waaye.
Qof walba horta inuu iska hadlo ma wanaagsana. Gabadha way timid, way garnaqsatay, waxbay sheegatay. Wiilkana wuu yimid, wuu garnaqsaday, inkastoo wiilkale dhagaysan weli oo wixii uu sheegi lahaa wuu sheegay, cadaymihiina wuu soo dirsaday. Dee hal mid aniga ma fahmin, hal mid anigu ma fahmin, yacni sidee qof ree hebel looga hadli karaa? Xoogaa wax
Waxaas meesha kama jirta, iska dhaaf nacnacaas de fiiri.
Dhegeyso, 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 qodobka
Qodobka ka hadal, qodobkaan see u aragtaa ah? Fiiri, qodobkaana meesha noo yaalla ah, see u aragtaa?
Aniga halka mid aan u arkaa waxay tahay gabadha haddii sawir laga qaado loo furaayo, dee reer badan la dumi lahaa.
Okay, waaya, ha qaato OG gangi.
Daahiro, horta waa ku salaamaya niyow, adiga iyo asxaabta meesha saaran.
Yo, ma maqlaysaa Daahir? Ma maqlaysaa?
Niyow, mud naga galdee niyow, waa maxay niyow?
Gal muud gal OG gal. Haye.
Ay, bal si bal ninka waaye.
War niyow, horta Daahirow, niyow, horta waa wada dhegeysanaya arrintan, hoosaan maanta dhan fadhiyey, si fiican aan ula socday. Gabadhan gabar isqarinaysa maaha, ma garata? Waa gabar Ogaadeene Maxamed Suweer Ree Cabdulla Landheere Landheere dhasho waay, ma garata?
Waay, maasha Allah.
Hadday isqarinayso ama ay muxuu ahaa uu tuhun uu jiro, maysan imaateen qolkaaga, ma garata?
Waaya.
Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, sideedaba waxaa fiican wax markuu dhaco labada qof inay meesha lasoo saaro, qofkaana la dhegeysto, qofkaana la dhegeysto. Maadan na suubinin ninkii ilaa hadda maadan keenin. Hadda ani arrintan waxaa u arkaa inay fuusta tahay, ma garatay? Gabadhan ha laga dhaco. Yani muxuu ahaa sheekadaana meesha ha looga hadlo.
Yaa ku Saaray ma keenin, maxaa ka wadaa?
Yaa?
Ninka caawad halkan uu saaray, ninka ma keenin, maxaad ka wadaa?
Dee annaga maanan arag dee ninkan.
Ya hadda adigu ma inaan guriga kugu soo garaacanta?
Guriga ma aha, ninkan kaamiro ma ka furtay oo ma la arkay?
Ninka hala dadka follow, hala follow gareeyaan dhahnay. Waxaan ballamiyey 5ta galabnimo saacadda Amsterdam ee Yurub beritoole yuu maxkamadda imaanaya. Gabadha hadda iyadaa soo codsatay inay timaado, laakiin kiiska berito furmaya.
Maya, teeda kale gabadha wayba kuu sheegtaba, waa laisguursani jire, waana kala tegi jire. Haddii ay muxuu ahaa ay kala tageen, yacni muxuu 4 bilna ay kala maqnaayeen si afkeeda ay ka sheegtay, yacni waa maxay waxaan hadda cusub oo uu soo riixaya ninkan?
Gabadha waa kala tagnamay dhihin. Gabadha waxay tiri ninkaan asoo iqaba bay tiri, video buu iga sawir buu iga qaaday tiri aan qaawanahay, one time siin buu igu soo diray. Kadibna maxkamad ku taal Ethiopia waxaan ka codsaday ninkii in la iga furo. Maxkamaddii aana ii soo xukuntay tiro shareeco ah oo garsoor ah oo warqadii baan haystaa oo iga furtay tiri ninka. Marka waxaan rabnaa inaan culimmada weydiino haddii ayba run tahayba xitaa oo sawirkaas.
Ninka Daahirow, Daahirow, dhegeyso, Daahir.
Bal hadalka hal mar isiiya.
Hal mar kuwii soo see, hal mar abaa, hal mar, hal mar. Daahirow, dhegeyso. Ninkan muxuu ahaa gabadha ormaariga ooga furan tahay, ma garate? Nin ooridiisa muxuu ahaa intuu soo duubo, yacni muxuu ahaa si uu yacni uu yacni uma aragtay inuu
Daliil sheeg de, anagu muslim baa nahay, daliil sheeg. Adigu muslim baa anagu nahay.
Ma ahan.
Ka furmata automatic awleena.
Daliil
Horta dhegeyso, horta maxkamaddu hadday aragti iyadaa noo sheegi doonto sawirka uu sheegayso. Aniga ma arkin ee inaan hadda arkana ma rabo sawir hadda oo gabar adeer uho qaawan. Maxkamaddana hadday aragtay oo warqadda ay caddaynayso garsoorka maxkamaddu asaa sheegi doono. Sababta xitaa fiiri, haddii hadda ay sawir gabar qaawan soo dirto oo ninkaad rabta inay qiil ramayso samayso, tiraahdo saa iga qaaday xitaa sawirka, inkastoo diintu qabin saan aaminsanahay in naagta ay ka furmi karta ninka ilaa heerkaas, haddana gabar kastaa sawir qaawan iska qaaday u diri kartaa meel socdi kartaa ninka iga qaaday. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin shareecada in loo fiiriyo, in la baaro, in la hubiyo, iyadoon gabadhana la caayin, wiilkana lagu gafin.
Xaqiisa la duudsiin, wixii si islaax oo wanaagsan.
Bahashay soo dhig horta, bahashay soo dhig Daahiro.
Marka hadda waxaan dhegeystay aniga, hadda waxaan dhegeystay dhinaca gabadha, dhinaca wiilkana berri baan dhegeysan doonaa. Markaas kadib baa wixii
Daraamadii ay hadlayso.
Sida, sida.
Soo agdhigi bal.
Sida, sida, sida.
Nin horta Soomaali baa waxay ku mahmaaday saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud.
Waaya.
Raggu ayagoo dumar qabo oo oori meel ku leh bay naag kale intay u dhuuntaan ilmo ka dhalaan. Ninoo gabadhaani ninka shalay waa guursaday, mar way u ahayd, meel bay u degneed, asaga lugtiisa celin waaye, dhukuc dhukuc intuu yiri naag kale ka dhacay, ilmee u dhashay, sawir baa laga soo qaaday, luuqa loogu soo diray. Horta furiinku markay gabadha iska fashaqayso ma ahan gabadhu inaad qabtid, dhan kasta iskaaga fasaqi kartaa. Waxay iskaaga fashaqi kartaa iyadoo tiraahda ninkan gogol kuma haysto oo mushaar kuma haysto oo dhaqasho kuma haysto, shalana waa rabay, maantana ma rabin, ufurna waa diidiyey, inaan iska fasaqaan rabaa. Isagaa la wacayaa, telefoonka hadduu qaban waayo, la waayo, su-aalaha la weydiiyo uu ka jawaabi waayo, gabadha horta waa laga fasaqayaa. Taa horta cid isku haysata ma lahan. Ninku shalay markuu gabadha uu guursanayo faraha laga qaaday, gabadha haddii ay guursatay, ninku horta waa xaasi, Daahiro. Naag uu furo ama naaga iska fasaqdo inay horumar gaartana ma rabiyo, tilaabo inay gadisana ma rabiyo.
Adigu fiiri Shareecada ka hadal, shareecadu ma qabtaa?
Haddee shareecaddii waa ka hadlayaay, bahasha waa wataa iyo
Fadhi ku waa taas loo rabo qodobkan. Gabadha ay
Maya, fadhi ku darir ma ahan. Gabadhan dhan kasta oo shareecadda oo islaamka oo faqashada waa la iskaaga furi karaa. Ninka ooridiisa intuu iyadoo qaawan uu sawir ka qaato oo haddana u diro oo ugu cagjugleeyo, xaq bay leedahay, waa iskaaga furi kartaa.
Okay, waay, aayadda noo sheeg ama xadiiska.
Iskaaga fasaqi kartaa.
Aayadda ama xadiiska.
Ma waa iskaaga fasaqi kartaa oo waxay iskaaga fasaqi kartaa because qalbigeeda ma ogin, maogta deerta xidhi kartaa.
Aniga idib marka Daahir, aniga aniga idib.
Okay, hayeen wax sii marka hadal.
Ha, horta bismillah.
Marka anigu gabadha waxa waaye yaa sida runta ma ogola ragga Soomaaliyeed.
Horta fiiriya, Dhalinyarada waxaa idiin sheegayaa, fiiriya, horta mid meesha laga saaro, Daahirow, codsigaasna dadko dhan baa u dirayaa. Mid meesha laga saaro, waxyaabaha rasuulka ka dardaarmay waxaa ka mid ah diinta in la mala awaalo oo mala awaal wax lagu hubiyo. Diinteennu waa diin dhammaystiran oo Ilaahay dhammaystiray. Waqaala Allah waqaala rasuulu iyo sunnati khulafaa araashidiin almahdiyiin. Okay, Ilaahayna waa isaga yidhi haddii aa wax ku wareertaan ama wax aa garan weydaan, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydii oo su'aala dadka aqoonteeda leh, waa dadka culimada ah. Kiisa kan marka maadaama uu hadda gabadhan walaasheena ay timi, ay la timi cadeymaheedii, ay tiri maxkamad baa iga furtay, waxyaabaha ay ugu daliishadeen iyo daliilka macnaha ay waxa weeye ay fasaqaada ku qaadatay, waxaa looga baahan yahay waa culimada. Inagu dhalinyaraan iska nahay, dad caamaa baan iska nahay. Haddaan caawa dhan ka sheekeyno, waxaa imaanaysa ma daliilu calaa daalik, maxaa daliil u haysaa? Aayad qur'aan uma haysid, xadiisna uma haysid. Waxay noqonaysaa inaad macnaha mala awaasho, mala awaalkana diintu waa ka xaaraan.
Inuu xitaa sawir ka qaado caddeyn uma hayna annaga, ma aragno.
Ha, marka anigu waxaan odhanayaa gabadhan walaasheena waa timi, wiilkiina waa yimi, meeshana waa madal.
Nin wax barto adaa ku watay, waxaan ku weydiinayaa gabar wakiil ma ka noqon kartaa gabadh walaasheeda?
Gabar wakiil kama noqon karta. Gabadha waxa wakiil waxa ka noqon karaa waa.